بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله حبيبات قلبي، وأن سلامة يا دمانتين أدونك meel weliba ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaa caafimaad qabtaan oo caafimaad qab aa ku daawanaysaan fideogan. Ani waa caafimaad qabaa, allahuma laka alxamdu washukr. Inta xanuunsan Allah caafiyo, intii dhimatan Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto. Aadaa idiin soo dhaweynayaa, aadna waa idinkugu mahadcelinaya sidaa channelka mar weliba aa ugu xiran tihiin oo ducada, commentiyadiina ducada iyo dhiirigelinta intaba isugu jira ay igu soo direysaan. Waa idinkaga mahadcelinaya. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu janna. Xabaayib galbi, aad iyo aad u mahadsantihiin, dembiyadiina Allaha dhaafo. Hadduu Ilaah subxaana watacaala ii saamaxo, maanta waxaa jeclahay salad oo maasha Allah tabaarak raxmaan, yacni aad iyo aad u nafaqo badan oo asxaabta igu xiran, gabdhaha ila socda ee mar weliba maxay hayde hadda waxyaaba waxtarka u leh aa usoo geliya, aa rabaa inaad ka faa'iidaysataan dhammaantiinba oo aa barataan wixii inii fiican oo inii wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey. Fa haddaa taqaanaan waxay tahay waxyaabaha qaar baraarujin waayo oo laidinku baraarujinaya, kac waa ma garata ee sameyso. Marka alaabtaana maanta inii wadaa inaad ka faa'iidaysataan aan rajaynayaa adinkana oo nafaqo badan xambaarsan. Haddaa tahay maxay ahayde gabar oo caafimaadkeeda rabta inay sare u qaado iyo quruxdeeda iyo awoodeeda iyo caafimaadkaaga, cafwan. Marka alaab waxaa waaye cajiiba xaqiiqatan, marka ka faa'iidaysta insha Allah. Maxay ahayd waxaa intu ka haysana maxay yihiin? Waxaa haysanaa waxyaabo xaqiiqatan waxtar badan leh. Haddaa hooyo uur isku diyaarinaysa aad tahayna, xitaa gabdhaha badan yani aan caawiya, aan la shaqeeyo, xitaa gabdhahaas waa soo maaha. Fa marka aad u inii caawinaya hormoneskaaga haddii ahaan lahayd, haddaa hooyo uur isku diyaarinaysa aad tahay, intaba cajiib waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxyaabaha aadka u jeceshihiin waaye aana soo codsataan ya Ilaah subxana watacaala waqti ha isiiya inigugu shaqeeyo oo waxyaabaha wanaagsan ay inagugu soo geliy, si waxay tahay anigana ajar a uga helo, adinkana uga faa'iidaysataan. Allah inu barakeeya xabaa'ib galbi. Maxaa inta ku haysanaaye tahay oo ah saladkeena maanta aan ka samaysanaynaa? Saladkeena waxaa ka samaysanaynaa hadduu Ilaah subxaana watacaala noo saambaxo. Inta waxaa ku haysanaa khiyaar. Waxaa haystaa half oo khiyaar ah, xabadaa isticmaali kartaa wixii adig kugu filan. Ani hadda xabad waa soo kala jaray, half aa marka isticmaalaya. Inta waxaa ku haystaa barbarooniga nooca casaanka ah ama gaduudka saa u taqaano, jeex oo yani jeex yar, adi inta kugu filan isticmaali kartaa. Xabad oo tamaata isticmaalaa, yaanyo ah. Inta waxaa ku haystaa fajil axmaraa haystaa, waa kanaa fajilkasaan u yaalaa, aw radish, radish, radish aa la dhahaa English ya radish, aw Carabi fajil axmar, Soomaali begel camal waaye. Begelka salkiisa dambe cadaanka ah waa isticmaali kartaa, yani begel salkiisa dambe camal waa oo gaduud ah. Inta waxaa ku haystanaa malikat alqudrawaat. Malikat alqudrawaat yaa sheegi kara maxaa waaye? Hadda kahor waxaa rajeynaya maraa gabdhaha infectionka iyo waxyaabahaas dhibaya aa kaga soo hadlayn. Baasha cajiib waaye gabdho. Haddaa hooyo uur isku diyaarinaysa aad tahay, haddaa infection haysato, waxay ahaataba ilmagaleenkaaga looma gaaro. Malikat alqudrawaatkan bakduunis waaye ya malikat alqudrawaat aa la dhahaa, cajiib waaye. Fa marka baktuunis waaye, baktuuniska saladka ku darsada, yogurtka ku samaysan kartaa ayada iyo maxay ahaydee iyo shabadka markii la isku daro waa inii soo gelinaya oo cajiib ah. Haddaa infection haysato, bacteriyada intaba shabadka iyo yogurtka iyo maxay ahayde baktuuniska markii la isku daro, xaqiiqasa waxaa waaye cajiib waaye. Fa marka baktuunisa haysta oo parsley bahasha loo yaqaano waaye Englishka, bahasha kamsar caleenta u eg, Soomaali wax lagu dhaha ma garanaayo, koos ma haysano, ma garata. Waxyaabaha qaar Soomaali kuma sheegi kartid oo waxay tahay wadankeeni ma ka baxo. Fa marka bahasha kamsar caleenta u eg aan dhahayaale, ma garateen. Intana waxaa ku haystaa xabad oo cambe ah, maasha Allah tabaarak raxmaan. Cambaha waxaa waaye ha laga ag dhawaado markii la isdiyaarinayo, nafaqooyin badan oo xambaarsan yahay haddii Ilahi subxaana watacaala uu idmo insha Allah. Intana waxaa ku haysanaa alaab cajiib ah, waa taqaanaa rajeynaya. Bocor miyaa talo maxaa waaye? Yaa sheegi karo? Avocado waaye. Avocadada xaqiiqatan cajiib waaye gabdho, waxay dhanka fertilityga laguma gaaro. Waa inii darmaaya inay aad u isticmaashaan. Haddaa isdiyaarinayso bahashan soo dhaweyso, siyaab badanaa u qaadan kartaa, cabitaanadaa ku darsan kartaa, caano iyo ayadaa isku shiidan kartaa, maxay ahayde basbaas iyo yogurt iyo alaabo kale haddaa ku dartana wax laga sheekeyn karaa maakaas ya sida hadda u sameynayna u samaysan kartaa, saladkaa dusha uga daadsan kartaa. Yacni dhadhankeeda badanaa dadka ma jecla, laakiin sida adi aa u qaadan karto u qaado. Marka annaga saladkeena maanta waxaa waaye.
Badanaa Soomaali salad waxay u yaqaanaan bahalka kan cagaarka ee soomaaha ansalaata inaa la dhaha rajeynaya, cagaarka ee kaas le salad loo yaqaana. Waxaa badanaa salad aa ka samaysan kartaa. Sidoo kale inta waxaa ku haystaa, maxay ahayd, seedadaa haystaa. Seedadka isku daya maalin weliba inaad seedaa isticmaasho, please isku day, because waxay tahay haddaa hooyo isdiyaarinaysa aad tahay, yani waxaa u baahan tahay vitaminiskaaga iyo mineralskaagaba inay isku dheelitirmaan. Marka alaabtan waxaase kaa caawinaysaa hormoneska, maxay ahayd, aaday ugu fiican tahay xubintaada taranka, waa u fiican yihiin waxyaabahan seedadka. Fa marka barta, qasab maa intaa hadda ani aan haysto inaa isticmaasho, waxyaabo kale isticmaali kartaa. Aaday seedadka u badan yihiin, ma garateen? Ani marka hadda inta maxaa ku haystaa ay tahay, waxaa haystaa sunflower seed waaye. Ani sunflower seed aadaa u jeclahay, quruxdan xaqiiqatan wuxuu uga qayb qaataa si cajiib ah. Marka aad uu iniigu fiican inaa barataana rajeynaya. Malqaacadda yartaadii afkeeda horaan soo qaatay oo sunflower seedka ah. Intana waxaa ku haystaa, maxay ahayd, nutka loo yaqaana awalooska, cashew, dhowr xabaa haystaa, lix xaba camalaa inta ka haystaa. Sidoo kale intan waxaa ku haystanaa pumpkin seedka. Pumpkin seedkana please hadaa isdiyaarinaysaan, yacni inta saaranba waa inii dardaarmayaa, iyo gabdhaha ukumahooda mar weliba daciifka yahay, alaabtaan idinka inagu socotaa. Yaa inaan iraaha, yani waa ka ilaaway marka kow videoga bilaaway, fa adinkoo aad inii quseeya idinkana. Marka insha Allah waa nafaqo, nafaqa waaye, because maxaa keena ukumahaaga inay daciif noqdaan? Cafwan xabaayib galbi, waxa keenaa waxay tahay yani nafaqadaada hooseyso. Haddii lagu dhaho ukumahaaga daciifa, waxay ka dhigan tahay yani nafaqa ma haysatid. Fa marka sidee nafaqa aa ku heli kartaa oo kusoo dhiig celin kartaa? Waxaa kusoo dhiig celin kartaa oo nafaqooyin ku heli kartaa inaad cuntada aa iska bedesho, inaad sibaaxa aad tagto, yani dabaal, inaad exercise aa sameyso, in lifestylekaaga oo dhan aa bedesho, inaad sokorta iyo macaanka iyo cuntadan wada carbohydrate-ka ah aa ka tagto, ma garateen? Aa ku yani aa ku maxay ahayde ukumahaaga aa kusoo kobcin kartaa cunto nafaqale aa qaadato, ma garateen? Yani waa kaas aha insha Allah. Marka alaabtaan aadaa inigugu dardaarmaya. Intan waxaa ku haystaa goji berries waaye, haa, isagana malqaacadda yartaa afkeeda hore. Pumpkin seedkana sidoo kaleeta. Please, alaabahan cajiib waaye, saaxiibka dhigta koo su-aalahan aadaa la iisoo weydiiyaa WhatsAppkayga. Waxaa ina yiri, maasha Allah tabaarak raxmaan, yacni dadka videoga xataa like-ta saaray iyo dadka imaado WhatsAppkayga wallahi iskuma dhowo. Dadka WhatsAppka imaada aad u badan. Marka videogana like-ta saara, WhatsAppka waa imaanaysaan, su-aalaha soo weydiinaysaan, saa inigugu shaqeynaya waa videogana like ma saartaan. Fa marka alaabtan waa inii dardaarmaya. Haddii ukumahaaga ay daciif yihiin, qasabna maaha maalin kasta inaa intaan aa cuntaa, waa inaa babedeshaa, inaa babedeshaa. Anina waa isku dayayaa aada usoo codsataan, yani waxyaaba naftiina u fiican. Haddaa hooyo ur isku diyaarinayso, hooyo rabto inay hormoniskeeda saxdo, hooyo maxay aheedee rabto inay ukumaheeda la dhahay daciifay yihiin, ukumaheeda sare usoo qaado. Hooyo markaa dhahayan mush yani inaa iga wada waaweyntiin, hooyo annaga dhan aa wada hooye eh, dumar oo dhan hooyo waaye. Marba haddii lagu qabo hooyaa tahay, ma garateen? Fa marka waa kaasaa. Teeda kaleetane, yacni cudurka hayso, dadka qaar waxay ku dhahay ani waa fiicanahay, waxaas ma qaadan karaa mise waa iska dhaafa? Ama waxa hayso ukumahaaga daciifa ahaadaan ama yeysa ahaanin, ama hormoniskaaga ha kuu saxnaadaan ama yeysa kuu saxnaanin, mar weliba yacni wixii fiicanee waxtar lehee lagu dhahaa waxtaray leeyihiin, si berri ah uga hortagta dhibaatada, waxay tahay inaad qaadato oo aa isticmaasho, ma garateen xabiibaati? Marka saladkeena maanta intaanu ka kooban yahay, waxyaabo badan oo kaleetaa ku dari kartaa, waxyaabo badan oo kaleetana waa ka tegi kartaa. Intana maxaa ku haysanaaye tahay oo aan ka sameysanayno salad dressingkeena? Waxay tahay liindhanaan, xabad oo liindhanaan casiirkeeda, malqaacadda yarta aadka u yar oo zayd saytuun, midda oo bikriga ah isticmaalaya, virginka ah oo zayd saytuun ah, iyo waxaa isticmaalayaa, maxay ahayd, sactar. Sactarka cajiib waaye, inaa ka hadlaa rajeyna, haddaa ka hadla kasoo hadli doona sactarka. Asagana ka ag dhawaada shaaha oo sactarka inaa qaadataan isku daya insha Allah, aa samaysataan cuntooyinkiinana aa ku darsataan. Iyo waxaa isticmaalayaa milix, milixna tanaa isticmaalaya. Milix haddaa isticmaalaysaan, milix caafimaad kale isticmaala. Himalaya isticmaalaya, pink salt waa ujeedaan he insha Allah, tanaa isticmaalayaa, supermarketyadee taalaa. Marka cusbada cad caafimaad male, cusbadan waa kasoo hadleynaa, waxtar badanay xambaarsan tahay xaqiiqatan. Marka saladkeena intaanu ka kooban yahay, waa isku darsanaysaa, kadibna bisinka u qabanaysaa, beerkaa ka karaacaysaa, quruxdaadaa ku dhahay, awoodda aad dareemaysid, yacni ilmagaleenkaaga nafaqada uu helaayo xaqiiqatan cajiib waaye. Marka ilmagaleenka kusoo celcelinayo waxay tahay yani su-aalaha mar weliba la igu dhibo waaye, magarateen? Marka haddaa cuntadaada aa bedesho, cunto healthy aa qaadato, yani quruxaa helaysaa, ilmagaleenkaaga maasha Allah tabaaraka raxmaan caafimaad fiican oo helaya, ukumahaaga sidoo kaleete awooday yeelanayaan, quality yeelanayaan, ma garateen?
Marka xataa uur yeelato, xitaa ma walacaysidoo dhulka walici lama gelaysidoo qof tacbaan ima noqonayso, koos nafaqa haysata. Ilmagaleenku waa nafaqaysan yahay, ma garateen? Fa marka waa kaasaa, Allah in barakeeyo. Marka hadda waxaa sameynaynaa alaabteen inaan isku darsano, saxnigaan aan ku shubano, kadibna waxay tahay beerka aan ka garaacno. Xabiibaad galbi, saladkeeni waa kanaa, sixnigaa kusoo shubanay. Hadda maxaa inoo dhimanay tahay? Siidadkeeni inoo dhiman inaan ku darsano. Quruxda arag, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaa markaa cuntee u ekaanaysaa waa xaqiiqatan ya caafimaadkaaga iyo quruxdaada intaba heer sare noqonayaan xaqiiqatan. Yacni wixii waxaa loo baahan yahay samir inaa la wado. Waxaa hal bil aawaday, yani waxay tahay ma kusoo dhigi celinaysid. Marka sabra insha Allah. Bismillaah. Haddana waxaan ku dareynaa siidadkii. Gabar waxyaabahan cunto ma la dhihi karaa ukumahaagaa daciif ah, hormoniskaagaa wax ka khaldameen? Maya, cuntadeena oo khaldan waaye iyo stresska badan, buuqa, maxayhayde, yacni waqti hore aanan seexanaynin, dhafarta badan. Dhafartana xaqiiqatan ma fiicno insha Allah. Marka waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Quruxda arag, icunuu ku dhahayaa saxanka, asagaaba hadlaaya, keligiisaa hadlaaya. Yaa kaali cun, kaali cun uu ku leeyahay. Fa marka waxaa sameynaysaa salad dressingkaagaa ku darsanaysaa. Markaasa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Wax nafaqa leh ah ka sameynay, sactar, cusbo, maxay ahayday, caafimaad leh oo nafaqa leh oo inoo fiican, hormoniskiina u fiican. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Ilaahi subxaana watacaala intaa haysanin Ilahay waxaa ka tuugayaa xoola xalaal inuu ka arsaaqo una u barakeeyo. Annagana Allah inoo barakeeyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Inta owlaad haysato owlaadooda kuwa baariyaal oo saalixiin Allah uga dhigo. Inta aanan haysanna Ilaahay waxaa uga tuugayaa casa wajalla ah kuwa baariyaal oo caafimaad qabaan oo saalixiin inuu Ilaahay ku arsaaqo. Marka waa kaasa insha Allah, videogeena intaana kusoo gabagabeyneynaa. Kheyr iyo barako iyo farxad aana dhammaanin aynii rajeynayaa. Waxaa jeceshahaana ku cuni kartaa. Jabdigaaga dhinac ka soo saaro, fish soo saaro, ya wax alaale waxaa jeceshahay adiga samayso ku cun, ama intaanaaba cuni kartaa. Ani hadda intaana iga badan. Allah ini barakeeyo, kheyraa inii dhaafay. Wajazaakum Allahu jannah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.